Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa sheegay in dib heshiisiin laga bilaabayo si xal loogu helo caqabadaha taagan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maamulkiisa uu fasaxay kaalmada heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee gobolka Gedo, maadaama isbeddel uu ku yimid hoggaanka sare ee dalka, islamarkaana dowlad cusub ay dhalatay. Jubbaland ayuu sheegay in aanay u baahnayn culays siyaasadeed iyo isqabqabsi kale oo waqti ku dhuma, balse waxa keliya loo baahan yahay in diiradda la saaro ay tahay in xal loo helo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in aanay jiri doonin qof reer Jubbaland ah oo wax loo qabsado. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in maamul cusub loo sameynayo gobolka Gedo haddii laga gungaaro dhismaha golaha deegaanka lagu daadejinayo doorashada dadku ay ku dooranayaan maamulka wakiilka ka noqonaya. Axmed Madoobe ayaa amray in si deg dega loo fasaxo mashaariicda heer dowlad goboleed iyo heer federaal si loo gaarsiiyo dadka u baahan fursadda muuqata ee isbeddelka hoggaanka sare ee dalka laga faa'iidaysto. Ciidanka gobolka Gedo uu geeyey maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu soo jeediyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe in loo adeegsado la dagaalanka Al-Shabaab si loo xoojiyo dadaalada kala duwan ee ka socda. Khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sababay in Villa Soomaaliya ay ciidan geyso gobolka Gedo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.